Jaamacadda Beder ayaa munaasabad u qabatay in ka badan 250 arday oo wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, waxaana munaasabadii ay ku qalinjabinayeen ardayda jaamacadda Beder ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda asxaabta qaranka, ganacsato, culimudiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Brofeser Mubaarak R, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi.
Waxaa qalin jebinaya maanta arday gaadhaysa 250 arday oo ka baxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder. Mudane madaxweyne ku-xigeen, jaamacadda Beder waxay u dhisan tahay saddex hadaf baa loo aasaasay. Hadafka koowaad waxa weeyaan inay soo saarto arday la tartami karta ardayda kale ee jaamacaadka caalamka dhinaca aqoonta. Hadafka labaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday ka dhisan dhinaca akhlaaqda iyo diinta. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday bulshadeeda Somaliland wax u qaban karta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, culimodiin, ganacsato, asxaabta qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waxayna ardayda iyo jaamacadda Bederba ku ammaaneen kaalinta ay kaga jiraan bulshada, islamarkaana waxay u hambaliyeeyeen ardayda ka qalin jebisay jaamacaddaasi.
Daaran ku dari lahaa keliya, Allah ka baqano. Aqoontan maanta aqaateen iyo xafladdan laydiin samaynayo waxaa ka asala inta qalbigiina gashay.
Markaa waxaan kula talinayaa maamulayaasha iskuullada iyo jaamacadaha inay wax fara badan bay ardaydu kala faa'iidayaan in ay u furaan kadisyadii noocaasa la isu keeno jaamacadaha.
Aniga horta marka hore waxay farxad ah, waxaan ahaa ardaydii horta jaamacaddan Beder ka baxay baan horta ugu horreeyey, waxaanan ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Dahabshiil Bank.
Maanta aniga farxad ii ah inaan ka soo qayb galay xafladdan oo runtii aynu in badanna fadhinay. Sababtaynu u fadhinayna waxay ahayd inaan idinkala qayb qaadanno guusha aa gaadheen.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Beder ayaa waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu halkaasi shahaadooyin ku siiyey 10-ka arday ee ugu sarreeyey ardayda qalin jebinaysay ee jaamacadda Beder.
Beder International University oo sidaa uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ama ugu qiimaha badanla ka mid ah, kuna tartamaysa aqoon iyo tayo.
Qaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.